Sahanka muxuu yahay? Sahanka noo sharax.
Sahanka waxaa waaye goobaha intii la weerarin ka hor lasoo sahminayo. Midda kale, xarunta gobolka ah, anugu ninkaa inaan wada xarunta gobolka aan soo tus waa jirtaa. Hal maraan soo tus. Weerarkaas markuu fashilmine, camera siisi ay qabatay oo anoo socdo ah.
Sahanka iyo qaraxa si ahay noo kala saar meelaha aad ka shaqaysay. Waxaan rabaa wixii inay kala saarnay mugta. Sahanka iyo qaraxa noo kala saar. Sahanka meelaha ka shaqayso kale hadda ileydka ka bilaaw, Berla Beachna kusoo xiji bal see waay.
Sahanka waxaa waaye, waxaa lagu dhahaa nin meeshaas soo fiiri. Markaa soo fiirito, kasoo laabato, qaabkii u keenaan lagu dhahaa, noocaas waa leedahay. Intaas waa sahanka lagu sheegay.
Hal tusaale bixi macnaha hadda Birla Beach oo kale bixi.
Berel Beach oo kale aniga marka aan tagay oo meeshaas aan galay, oo meesha waxay ahayd meel caadi oo xeeb ah oo iska caadi ahayd. Xeebtaan tagay aniga. Xeebta marka aan tagay, hotelkaan galay caadi, waxaan ka soo cabay meesha barxadda oo bannaanka cabitaan ka cabis. Barxaddaasna barxadda wara biyo meel waxaan dhahay baraakad waa baraagtaas iyo meesha laga soo galay bis. Intaas hal nin aan soo waday, hal nin aan soo wadine waxaan keenay meesha oo argada aan keenay. Ninka dhinta lagu sheegaanana oo waxaa weydi oo dhintay lahane asaa dad kale soo watay. Ani ninkaasaan keenay, waana ku wareejiyey. Aniga Cabdishakuur waxaan soo waday oo xaqiiq ah aan ogahay dee nafta inaan ka been sheega ma rabo. Waa xaqiiqda inaan kuu sheegan jeclahay. Aniga waa Cabdishakuur hal mar aan soo waday xeradaas oo kor aan ka duwaay, wuxuuna ila socday xeradaas inaan duubo. Xeradaas kor aan ka duubo waa jirtaa, waa caddayntaas anaa qirsan. Ama hal mid meesha waxaa u joogtaa cadaalad inaan qaada adi, wax kale uma joogtid. Dadkaana waxay u joogaan inay garsoorka ogaadaan iyo cadaaladda ay ogaadaan.
Yaa ku matay inta yaa fadhiya oo ehelkaaga?
Eelkii ade waxaa fadhiya aabbahay, waa kaas.
Aabbaha aw?
Aabbahay waa kaa garguduudka.
Istaag, ninkaas ma aabbaha?
Haa.
Anigu waxaa ka socdaa ninka la yidhaahdo Fu'aad oo walaalkay dhalay, aniga walaalkay dhalay, walaalkay dhalay. Aniga Ibraahim Cabdi Xuseen la yidhaahdaa. Ya aabihiis reebaadi waaye, maxaa xoolo dhaqto waa.
Aha, ii fariis. Waxaa codsan, maxaa codsanay maxkamadda, maxaa ka codsanay?
Anigu maxkamadda waxaan ka codsanayaa aniga inay ii fiiriso. Aniga waxaan ahay nin dhalinyaro ah, nin waxaa ahay dee dalka mustaqbalka leh, nin waxaa ahay waxaa weydiiyey shalay afkaar aaminsanaa. Maxkamadda hor caddeeyaan jeclahay moogta. Shalay waxaa aaminsanaa waxaa weydiiyey inaan u dagaalama diin, inaan u dagaalama kitaab Ilaahay. Wixii dee maantana markaa imaadeen waxaan arkay dee inay meesha ay tahay meel abukaato u doodaa, meel uu guddoomiye oo fadhiyo oo dacwadii uu qaada uu dhexdhexaad u yahay oo nin garsoor oo ummadda ku dhex jiro uu yahay, meel las dhegeysanaya inay tahay. Waxaan ka aaminsanaa meel ah niman dalka u tashtay inay dumiyaana rabaan, haddii is aragtaan oo isdilaysaan. Marka maxkamadda waxaan ka codsanaa aniga ma inay ii fiiriso. Waxaa weeye Haa, inay ii fiiriso dee waa dareemi kartaa inay maxkamadda ii fiiriso.
Fikirka waa isbedelay.
Waxaa weeye dee buug naxariista ah.